Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Nin aada u qiimo badan oo Cabdillaahi Yuusufkii labaad ah, barta uu ku jira ninkan Cabdillaahi Yuusuf buu matalayey. Ilahay naajana ka waraabiye. Cabdillaahi Yuusufkii labaad waa baxay maanta. Berri maxaa ku xiga, Mulaaxay? Maxaa kuu sarab garaysana adiga iyo Amaaraadka? Saraakiil badan baa leen ku jirta. Hadda inii sheegaya, saraakiil badan ku jirta, xaqiiqda inii sheegaya, saraakiil badan baa leenka ku jirtaa. Haddaydan Siciid Cabdilaahi ka qaban dalkan Puntland, aydan ka qaban, wallaahi bilaahi tallaahi, saraakiil badan baa la waayaya iyo rag badan oo wax garashada la waayaya. Guriga boqorkii dhammaa ee Majeerteen ee Harti ee Daarood uu ka cararay, walaale, sarkaal la dilaya muxuu ka yahay? Boqorkii dhammaa baa Siciid Cabdillaahi Deni ka cararay. Suldaan Ciise, Suldaan Garaasa qolka guriga ku jira aan hadli karin. Wax caqliga gelayaa la doonayaa dadka loo sheego. Eeg, waxaa la doonayaa waxaan caqliga gelayan dadka loo sheego. Waxa caqliga gelaya dadka loo sheega, laakiin waxaan caqliga gelayan looma sheego. Saddex baabuur baa gudbay. Gaadhigiisa maxaa miinada gaadhigiisa miinadu miya ka taqaanay baabuurkiisa? Walaal, saraab bay ahayd, saraab bay ahayd, la sarabgaree bay ahayd. Remote baana lagu hagayey, remote. Nin aada u qaaliyaa dhintay. Ilaahay naxsanaa ka waraabiyo. Ilaahay kitaabka Qur-aanka gacanta hagu dhiibo. Nin aada u qaaliya baa maanta dhintay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka gacanta hagu dhiibo. Laakiin haddaan nii sheegaya, reer Puntland, haddaan saa ila hadlo, waxaa dhahaysaa maxaa kaa gala Puntland iyo qaar baa odhanaya. Haddaan inii sheegaya, waxbaa barorino, walaale. Inta Siciid Cabdilaahi Deni iyo Amaaraadku ila joogaan ee Siciid iyo Amaaraadku isla shaqaynayaan, wallaahi bilaahi tallaahi, haliyey badan iyo caaqil badan iyo garaad badan iyo boqor badan iyo sarkaal badan ayaa la waayayaa Puntland. Hadda ini sheegaya, walaal, waxaan waa wax salaab garaysan wey, walaal. Ciidamadii Puntland aad taqaaneen, gaala wiil caddaan baa xukuma, caddaan. Ciidamadii Puntland ee saraakiisha Puntland ka amar qaadan jiray, walaale, Amaaraadka ka amar qaataan iyo caddaan bay ka amar qaataan. Puntland bartiisaa u dambeysay. Muxuu Saciid Cabdillaahi Deni madaxtooyada Garow uga guuray oo Booso u seexda u fadhiista oo waxa weeye uga guuray madaxtooyadii Garow uga guuray? Walaale, arrimahana la fulinayaa, saraakiisha la kala yaraynayaa, ninba ninka qaalisan baa la qaarajinayaa, caaqiladaa la qaarajinayaa. Boqorkii waxaa la damcay in la qaarajiyo, boqorkii waa cararay. Suldaan Ciisa la qaarajinayaa, Suldaan Garaasa la qaarajinayaa, halyeegoo dhan baa la qaarajinayaa, isimadaa la qaarajinayaa, Khaatumaa loo gudbay, meelo badan baa la isqaarajinaya, ilaa garaadaa la qaarajinaya. Walaale, dhiilkan waa qoran tahay, baashan way qoran tahay, buug iyo qalin baa socda. Waxaan Amaaraadkaa qoray, walaale. Waxba yaan been looshadka loo sheegay. Ha, waxba, walaale, dadkan yaan lagu sheekayn hebel baa miina la kaxday. Walaale, meesha sarkaalkan ay miinada ku qaadatay, walaale, Al-Shabaab ma joogin, Daacishna ma joogin. Safe bay ahayd, meel safe bay ahayd. Saddex gaari baa gudbay, kiisii afraad baa gudbay, kiisii baa soo galay. Maxaa kiisa ku beegay miinadan? Shalay caaqil baa diyaarad lagu duqeeyey. Maantana saddex gaari baa markay gudbeen baa gaariga afraad sarkaalku ku jira oo miinada la kacday. Wax caqliga dadka gelayaa loogu shekeeya.